Asbaabta gaabiska keentay horey waa la sheegay iyo maanta inay hore jiraan. Waxaa kaloo xaqiiqo ah oo hadda caawa aan aragnay documentarygii iyo akhbaaraadkii halkan lagu soo xog badan oo taallo deegaanka oo aan la sheegin oo aan la ogeyn oo aan maxaanku idhahdaye lala wadaagin dadka Soomaaliyeed inay jirta iyadana, oo ay ka mid tahay sida kobaca dakhliga Hirshabeelle oo u soo kobcayay iyo inta xawaaraha uu ku gudbayay. Waxaa runtii aad iyo aad wax loogu farxo ah adeega bulshada ee dowladda Hirshabeelle ay dhaqan gelisay. Ha la kaashato dowladda federaalka ah, ha la kaashato hay-adaha caalamiga ah, dhammaan ayaga jeebkeeda iyo darafkeeda ha ka dhiibto. Waxay ka muuqday runtii wax badan xagga tacliinta, xagga maxaanku raha caafimaadka, xagga maxaanku raha biyaha iyo korontada, dhammaan adeegyada bulshada. Runtii waa hambalyaynaynaa hoggaanka iyo maamulka Hirshabeelle guud ahaan. Sida hadda madaxweynuhu kelmadiisa ugu dambeysa ku yirine, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa isqabqabsi la'aanta iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee inta badan Hirshabeelle ka jiray. Dabcan dad wada shaqaynayo iyo maamul meel ka jirahay mar walba kala ra'yi duwanaansho iyo maxaanku raha way ka dhex jiraysaa dabcan, laakiin mashaariicda iyo horumarka ma ahayn waxa lagu kala ra'yi duwan yahay. Waa laga yaabaa waxyaabo kale oo siyaasadda iyo waxa lamidka iyo in lagu kala ra'yi duwanaado, laakiin waxaa iyadoo haddana mashaariicda ka hirgashay dhammaan inta badan degmooyinka aan dhaho Hirshabeelle oo dhan waan ku hambalyaynaynaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dowladda federaalka ah doorka weyn ee ay ka qaadatay guud ahaan horumarinta dowlad. Waxaad maanta aad arkayseen dowladda Hirshabeelle, sida uu madaxweynuhu u sheegay, waa curdan, waa ugu dhismo dambeysay dowladaha dowlad goboleedyada dhismay sanadkii 2013, 2016 ayaa maamulada iyo federaaleynta dalku ay aasaaskeeda uu sameysmay. Hirshabeelle 2016 waa tii ugu dambeysay oo dowlad goboleedyadii dhismay ayay ka mid ahayd. Waxaa markaa in ay muddadaas kooban ku gaartay meeshaan waa runtii hambalyo, laakiin horumarkaasi wuxuu ka jiraa dowlad goboleedyada dhan ayuu ka jiraa, oo maxaan ku rahaa mid oo Hirshabeelle bes ku kooban muxuu ahaayey ma ahan. Aad iyo aad ayaa dadaalka ka muuqdana uu ahaa astaan ama tilmaan uu u yahay dowlad gobo dalka horumarka uu gaaraya iyo muxuu wax ka socda. Waxaan rabaa si gaar ah wasaaradaha dowladda federaalka ee dowladda Hirshabeelle la shaqeeyey mashaariicdaas inay dhaqan galaan, ay wasaaradda howlaha guud ka mid tahay oo wadooyinka aan soo arkaynay oo dhan muxuu ahaay keentay, oo wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay oo dakhliga iyo kororsiimihiisa iyo meesha uu marayo aan aragnay ka saaciday dowlad goboleedka, oo wasaaradda tacliinta iskuulaadkii la sheegay ee ay dhaqangalkooda ay qaybta ugu weyn ayaduna ay ka ahayday, iyo wasaaradda caafimaadka sidoo kale, iyo wasaaradda korontada iyo biyaha, dhammaan wasaaradaha federaalka. Waxaasoo dhan haddaanay wada shaqayn iyo isku kalsooni iyo isku duubnaan aanay ka imaan lahayn maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ma suurto gasheen, ma suurto gasheen. Laakiin wada shaqaynta labada heer ee dowladeed ka dhacay ayaa keenay. Mana aha mid Hirshabeelle u gaaraya, dalkoo dhan intiisa badan waa ka wada dhacday. Mashaariicda waaweyn ee halkan ka dhaqan galay waxaa ka mid ah muxuu ahaay wadooyin ka dhismay oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Kalabayr, 22 kilomitir waddada ay ka dhisantay oo shan buundo oo biyuhu ay maraan ay ku tiilay. Waxaa daraasadoodii hadda ay socotaa Matabaan iyo Jawiil iyo Feerfeer waddo isku xirto, iyadana oo 80 kilomitir oo gabagaba daraasadeedii marayso, mar dhow bilaaban doonto. Cadale iyo Warsheekh ayaa ka mid ah oo iyaduna maxaanku yidhahday waddo 80 kilomitir ah ay ka socoto, ka bilaabanayso mar dhow. Sidoo kale Ceelmacaan iyo waxaa ka mid ah iyo Cisaley inta udhexayso magaalada Muqdisho xaggeeda haddii lasoo aado. Guud ahaan marka la isku daro 242 kilomitir ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle wadooyin gaarayo, qaarna aan sheegay qaarna aanan sheegin, ayaa muxuu ahay ka dhaqan galay ama hadda muxuu ahay dhaqangalkoodii uu socdaa.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka runtii waa ku ammaanayaa dowlad goboleedyada dhan iyo dalka intiisa dhan oo ilaa laga soo bilaabo Boorama ilaa laga geeyo Kismaayo inta u dhexaysa ay ka hirgeliyeen muxuu ahaay wadooyin runtii magaalooyinka dhexdooda iyo magaalooyinka isku xirkooda intaba ah. Dalku sidoo kale adeegyada hadda Hirshabeelle aad ku aragteen meel kastay ka jiraan, Koonfur Galbeed ay ka jiraan, Jubbaland ay ka jiraan, waxay ka jiraan maxaan ku rahday Galmudug ay ka jiraan, dhammaan yacni dalku waa socdaa. Waxaasoo dhan waxa uu asala deganaanshiyaha iyo khawaarijtii oo cunaqabatayntii iyo maxaan ku rahaa maraggii ay ku haayeen ummadda runtii faraheeda laga bixiyey inta badan dhulkaas la sheegaya iyo horumarka la sheegaya aanu suurtagal ahayn haddii ay dhowr sano ka hor sidii ay ahayn. Ay waa ku hambalyeynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeellena caawa joognaaye dagaalkaasi dadaalkay ka qaateen. Laba waxyaaboodaa dadka Soomaalida aan rabaa inay kala saaraan. Mid waxa waaye dagaalka guud ahaan, midna waa goob dagaal. Goob dagaal guul iyo guuldarra way ka dhacdaa, laakiin dagaalka guud ahaan guulaa ka timiday waana sii socotaa. Guushuna laguma cabiro keliya dhulka iyo kilomitaraadka, guusha waxaa lagu cabiraa cadowgii sidee u yaallaa. Cadowgeenna maanta waa tabar daran yahay, suurtagal ma noqoteen inta inaan ku dabaaldegno oon barxaddan bannaankan soo istaagno oo aan saacan saacaddan ilaa muxuu ahay caawa aan meeshaan joogno, suurtagal ma ahaan lahayn haddii uu cadowgeennu awood leeyahay. Meel walba sidaas ayaa muxuu ahay looga waxay. Waxaan rabaa marka inaan dib u noqdo intaas kadib hambalyo aan leeyahay muxuu ahay Hirshabeelle dhammaan dadkeeda meel kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kastoo ay joogaan dadaalka iyo waxqabadka ka muuqdo, waxyaalaha yaryarka ee dhimanna in la dhammaystiro. Waxaan rabaa oo kale inaan soo qaado marka guud ahaan dalka Soomaaliya. Walaalayaal, dalkeennu waa aragteen mathalan shirkada muxuu ahay ganacsiyuu leeyahay, bangiyou leeyahay, xawaaladou leeyahay, telecommunication uu leeyahay, warshadou leeyahay, mashaariic waaweyn oo maxaanku irahdahay ganacsi ayuu leeyahay. Mashaariicdaasi Soomaaliya oo dhammaa wada leh, qoys gaara iyo qabiil gaara iyo degaan gaara ma laha. Isgaarsiinta dalkao dhammaa wada leh, bangiyada sidoo kale dalkao dhammaa wada leh, xawaaladaha waa la wada leeyahay meel walba, laanna meel walba ma tegi kari lahayn haddii reer yar uu leeyahay degaankooda yarkaa ku ekaa lahay. Waxyaabaha marka culayska naga haysto waxaa ka mid ah siyaasadda inaan wada lahaano. Siyaasadda inaan wada lahaanana waxaan ugu guulaysan wayna waxay ahayd siyaasadda qofaysan. Qof haddaa tahay halkan muxuu ahay madaxweynihii hore ee muxuu ahay Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Cosoble halkan ka sheegay siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subaxi markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeelo la yidhaahdo, oo dad badani ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go'aan loo gaara ma leh, si la isku doorta ma leh, si maxaanku idhahdaa ma waxba ma leh. Qofkaas ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xirayaa. Waa soo marnay, heeraan soo marnay ahayd. Hogaamiye muxuu ahaye hogaamiye dagaalaan soo marnay, hogaamiye maxaanku irahdaa kooxeedaan soo marnay, waa ka nimiday. Meesheenna inaan joogno ma waa inaan horumar samaynaa. Siyaasadda waayo maanta Soomaaliya waxaa keliya ee ka dhiman ee ka qaldan siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subaxi markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeelo la yidhaahdo, oo dad badani ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go'aan loo gaara ma leh, si la isku doorta ma leh, si maxaanku idhahdaa ma waxba ma leh. Qofkaas ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xirayaa. Waa soo marnay, heeraan soo marnay ahayd. Hogaamiye muxuu ahaye hogaamiye dagaalaan soo marnay, hogaamiye maxaanku irahdaa kooxeedaan soo marnay, waa ka nimiday. Meesheenna inaan joogno ma waa inaan horumar samaynaa. Siyaasadda waayo maanta Soomaaliya waxaa keliya ee ka dhiman ee ka qaldan. Mathalan shirkada muxuu ahay ganacsiyuu leeyahay, bangiyou leeyahay, xawaaladou leeyahay, telecommunication uu leeyahay, warshadou leeyahay, mashaariic waaweyn oo maxaanku irahdahay ganacsi ayuu leeyahay. Mashaariicdaasi Soomaaliya oo dhammaa wada leh.
Qoys gaara iyo qabiil gaara iyo degaan gaara ma laha. Isgaarsiinta dalkao dhammaa wada leh, bangiyada sidoo kale dalkao dhammaa wada leh, xawaaladaha waa la wada leeyahay meel walba, leanna meel walba ma tegi kari lahayn haddii reer yar uu leeyahay, degaankooda yarkaa ku ekaa lahay. Waxyaabaha marka culayska naga haysto waxaa ka mid ah siyaasadda inaan wada lahaano. Siyaasadda inaan wada lahaanana waxaan ugu guulaysan wayna waxay ahayd siyaasadda qofaysan. Qof haddaa tahay halkan muxuu ahay madaxweynihii hore ee muxuu ahay Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, halkan ka sheegay u qaldan tahay, waa la wada lahaa la'yahay. War ha la wada lahaado yaa la kari la'yahay. Qof anigaa raba inaan kaligay lahaado oo sida aan doono aan idhaahdo, go'aanka aniga kaligay aan gaaro, ha lagu dhaqmana aan idhaahdo. Markaasaa si aan aniga aan inaan leeyahay kaligay aanan ugu muuqanan, waxaan aadaya reer hebel haddaan nahay, qabiil hebel haddaan nahay, kan hebel haddaan nahay, qabiil hebel geeliisoo duurkaa ku ilaashadaa, shaqo kuma laha, waxaa nin maa wato. Sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaarnay annaga siyaasadda in la tandiimiyo oo la nidaamiyo oo institution laga dhigo. Institutionka siyaasadeedna waa xisbi. Dalka xisbiye in loo yeelo. Adduunyada horu martay, yacni dabeecadda bini aadamka dhowr maro horena waa ku celcelinaya. Dabeecadda bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray qofku inay meel ka tirsan tahay. Qofaan meel ka tirsanayn ee keligiis meel iska taagtaagan dhexe ma jiro. Qofku waa inuu meel ka tirsan yahay, waxay ka mid tahay dabeecadda Ilaahay bini aadamka ku abuuray ka mid tahay. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu ka tirsan yahay meesha dantiisu jirto, ila waa dhaqan adduunyo waaye. Cibaadada aakhiro qofku waa fardi, cibaadadu asaa laga rabaa Ilaahay inuu caabudo, asaa laga rabaa hadduu dembi galan, hadduu ajri xasanaad yeesho asaa iskale, hadduu dembi galan ciqaabteeda asaa leh, lalama wadaago. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa noloshii adduunka oon wada wadaagno naga dhexaysa waay. Sidaas daraaddeed adduunyada horu martay ee hore u socotay waxay gaartay qofku inuu ka tirsan yahay meesha maslaxadiisu jirto. Siyaasad maa rabtaa? Haa, xisbi siyaasadeed aad waa kaa xisbi halkaa ka furo, xisbiga wadaadada dhe, xisbiga dimuqraadiga dhe, xisbiga maxaan ku rahdaa conserv, waxaad doonto, magacaad doonto ula bax, dhaqankaad doonto ula bax, mabaadidaad doonto ku salaysan, laakiin xisbi la yaqaano. Xisbigaasaa la yidhaha, qaanuunkaasuu ku salaysan yahay, mabaadidiisa iyo siyaasadiisu waa sidaan. Hadduu doorashada ku guulaysto waxa laga filaya waa la yaqaan. Adugu kaale qof meel u dhig, waxaad ka fisho maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male. War la qalluuciyo kayga ahay jiro, saaka qofkaan ahay galabta ma ahi, waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ahid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaalloon isbedelaynin ma ahid. Bini aadanaa tahay, waa isbebedelay, laakiin institutionka ama hay'addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaad, haddaad dhakhtar tahay ururka dhakhaatiirtaad aaday, haddaad injineer tahay ururka injineeradaad aaday, haddaad beeraley tahay ururka beeraleydaad aaday. Meeshaasaad dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasadda inaan jihayno oon dejinno oon tandiimino oon wax la garanayo aan ka dhigno. Sidaas daraaddeed xisbiyadu waxay muhiim u yihiin, lanna xisbigu mabaadi qoran uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, hierarchies ama muxuu ahay lakabyo kala duduwan oo go'aan gaaris uu leeyahay, waa la garanayaa. Laakiin kaale adiga muxuu ahaaye adeer Cali sow meel u dhig. Marka waxaan rabnaa ummadda midda kale dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxa waa inay wada lahaadaan. Haddaan fasaxno oon dhahno haye xisbi maa siyaasadda ugu yeesha, ahlan wasahlan, qof walba xisbigaa furo, jufo jufo iyo sab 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 jufo hoose inaan xisbiyo u furanaan noqonaynaa. Haddane waxaan marka tandiiminaynaa, nidaam ka dhigaynaa qabiilkii iyo kala qaybsanaantii. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee maanta joogta waxay go'aan ku gaartay inay soo oodo wadooyinka dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala lumi karaan oo dhan in laga soo oodo, dadku si ay u midoobaan. Laba si ay u midoobi karaan: inay isdoontaanay israbaanay rabitaankooda ku midoobaan, Iyo nin xoog badan u yimaado, qore madax inta ka saaro u yiraa, "Maadaa diidi karta waryaa, inta ka baxa? Maadaa diidi karta inta ka bax?" Waana lagu soo xukumay, waa soo aragnay meesha ku dhammaatay. Mar kale "Maadaa diidi karta, inta ka baxa" inaan dhahna ma rabno. Inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anugu nin wadaad ahaan ahay, xisbiga ku doodayo inuu shareecada Islaamka dalka ku xukumaayo, inuu saan ahaanayo, inuu yaan raacaya, xaggaan aaday. Haye, anugu xisbiga Conservative-ka ahaan ahay, waxaan rabaa xisbi dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo waxa ilaalinayo ummaddan waxay leedahay u ilaalinayaan rabaa inaan galo. Haye, maya, aniga xisbiga Liberal inaan galaan rabaa, masaajidka waa kaasaa aad, night clubka xagguu ku yaallaa aad, maxaan ku idhahdaa, dadka dhahayaan rabaa. Qofaa doonaya daday la quman tahay, laakiin ummadda waa in ay lahaataa meesha la aadayo. Xisbigaana soo u dhaqmo waa la yaqaanaa, kulama ficil maanoo codkaagaa siinin, ka leexo, kaas kale codkaaga siin. Ha waaye cid cod siiso, ha iska baxo khiyaarkiis. Sidaas daraaddeed inaan haddana sidii 1969-kii doorasha noogu dambeysay 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa, wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan, waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho, labadaas xisbi. Sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaco, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana.